War heedhe, kuwa heesta soo qaaday ma Raxan weyn ba? Maxay ahaayeen? Heestan ay leeyihiin Habar Yuhuudeed waayo marka.
Heestan saacadihii ugu dambeeyey tan iyo shalay baraha bulshada ay haysatay, si aad iyo aad ah ayaana loo hadalhayay. Haddaba waa fanaaniin reer Koonfur Galbeed ah oo markaasi soo qaaday heestan, iyagoo ku karbaashaya aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay. Reer Somaliland arrinkan si aad iyo aad ah ay markaasi uga caroodeen, way ka xanaaqeen, baraha bulshada ay runtii kommentiyo fara badan ay ka bixiyeen, adi way ka xanaaqeen, wayna ka filceliyeen. Buuqooda ayaa baraha bulshada isla qabsaday markii heestan ay soo baxday. Haddaba waxaan jeclahay inaan halkaa idinkula wadaago, saaxiibayaal, heestan Habar Yuhuudeed ee reer Koonfur Galbeed, fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen, qaabkii reer Somaliland ay uga falceliyeen ayaan jeclahay inaan halkaa idinkula wadaago muuqaalo ku saabsan qaabka ay uga hadleen. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibtiina. Aad aad umahadsantiin. Habar Yuhuudeed waa hees hadalheyn fara badan ka dhalisay baraha bulshada oo ay soo qaadeen fanaaniin reer Koonfur Galbeed ah. Baydhabo ayaa lagu soo qaaday heestan, waxaana looga hadlayay aqoonsigii Somaliland Israel ay ka heshay. Haddaba reer Somaliland way ka falceliyeen, siyaabo kala gedisan ay arrinkan ooga hadleen, way ka xanaaqeen. Bal ila arka muuqaaladan qaabka ay uga falceliyeen, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Adi ahaana fikradada qaybta hoose faalada waa nagula wadaagi kartaan, xor ayaad u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somalilandow, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda inta islaamkaana waxaa la iga guddooma salaanta islaamka. War caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, reer Somaliland waa aragtaan. Halkaa waxaa ku arkaysaan inama iyo hablo calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa intii soo xidheen ee ku heesaya Habar Jeclaay, Habar Awale, Habar Yoonisay, Habar Yuhuuday. Horta caqliga koonfur yaalla waa kaa. Anigu markaan saa weege waxaan is idhi, war meeshan koonfur la yidhaahdo dad inagama xigee, xayawaan bilaasayna bay naga xiga ayaan is idhahdaa. Xayawaan bilaa dhogora ayaa male xagga naga xiga. Dee caqliga yaalla waa kaa. Dad kale inala midooba oo dowladnimada la dhista iyo dadka aynu hore wax ula soo yeelannay, horta waa dadka caqligoodu noocaa yahay. Fanaankoodii waa kaa intuu calankii buluug ahaa ee uu lahaa Soomaali baa wadan intuu soo huwaday reeraha caaya ee Habar Yuhuudi, Habar Yuhuudiya ku heesaya. Waa caqliga fanaankooda, caybuu midnimo ku doonaya. War siyaasigoodii waa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wax la mid ah. Waa raggaale Turkiyow iyo Sacuudiyow diyaaradiyo hubaan ku garaacno aan ku xasuuqaan noo siiya, dagaal iyo colaad ayay midnimo ku doonayaan. Shiikhoodii waa Cali Wajiis iyo Umar. Cali Wajiisna wuxuu dhinac fadhiyaa Xalane oo intaasoo boqol oo nasaari ay degan yihiin, oo Soomaali fusuqa ka dhacaa meelu ka dhacaa Xalane aanay jirin, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed lagu fusuqo, oo draaga iyo khamriga iyo wax halkaa lagu adeegsaday hayaa kuu keenayo, oo masaariifta laga siiyo laga laalusho, oona madaxdoodu geli karin oo ilaa nigiska la baadho markay gelayaan, ayuu Cali Wajiistul fadhiyaa. Heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ee ictiraafkana uu xaaraamaynaya, kitaab buu ku xaaraamaynaya. Nasaar taxamar joogta ee ummaddii Soomaaliyeed rogtayna wuu xalaalaynaya. Shiikhooduna horta waa kaa. Horta caqliga meesha yaalaan idii sheegaya, shiikhooduna waa kaa. Shiikhoodu waa Umalo Nairobi jooga oo nasaar gaala ah oo kristanoo madow ay gumaystaan, oo isaga iyo ubadkiisiiba iyagu ay gumaystaan oo ay dawlad u yihiin, oo dal nasaareed, dal gaalo, dal kiristan ku nool, oo ummaddiisii iyo dadkiisiiba ku dhex nool yihiin, oo maalin walba wax la cunaa, oo khamriga iyo doofaarka iyo qurunka iyo kiniisadda iyo wax liba xalaal ka yihiin, joogo ku nool, oo haddana heshiiskaa Israa'iil iyo Somaliland kitaab intuu usoo dhex maray ku xaaraantimaynaya. Waxaa halkaa uu ku dhex jiray uu ku dhex nool iyo Soomaalida isagu uu ka midka iyo ku dhex nooshahay dadkiis ku dhex nool yihiinna Ee nasaarta ah iyo dal kiristanka ahna xalaalaynaya. Horta kitaabkaasi taanna waa kitaabkaa oo culimmadoodu waa kuwa, culimmadoodu waa kuwa oo diinta ay sitaan iyo kitaabka ay sitaan waa kaa la jiifiyaana bannaana, la joojiyaana bannaan. Siyaasigoodina waan idiin sheegay, fannaankoodina waa kaa. Ummadda aynu hore wax ula yeelannay, aynu ku qaldannay, aynu wax u geysannay, calankeenii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennii aynu sidanay aynu u geynay, horta waa noocaa. Weli caqliguna waa caqligoodii. Meeshaa caqliga kaa xigaa waa caqli xayawaan, waa xayawaan bilaa dhogora oo dadka saa u fikiraya ee kula midniin baanu ka doonaynaa, dowladeennu wada yeelanno, ay walaalaynuna. Haddana waxaan ku idhi heese caya ku doonaya iyo aflagaado midnimo, waxa suuq iyo dagaal iyo colaad midnimo ku doonaya, kitaab ay dhankay doonaan u dhigayaan oo waxay doonaan waxoodana xaaraantoodana ku xalaashanayaan, ta kalena ku xaaraantimaynayaan ayay sitaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay ee laynale waxaynala lahaadee magaca aynu wadaagnay, aragga aynu suga egnay, afkana aynu wada leenay, magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimadana aynu wada leenay, ee doonaya inaynu dowlad wada yeelannaa, horta waa ummadda noocaasa. Caqliga koonfur kaa xigaa reer Somaliland waa caqliga. Itaal baanay ku hayn, awood baan meesha ool. Hadday awoodda ool lahayd midhba kaamay reebeen. Horta nimankaa waxa haya markaan suukiin soo ururiyo waa isirnacayb. Heestaa ay qaadayaan bay ka muuqataa, kitaabkaa ay sitaan bay ka muuqataa. Waa isir nacayb, nacayb isir baa horta nimankaa haya. Wax allo wax kale oo nimankaa haya oo aan isir nacayb ahayn ma jiro. Sheikh iyo shariif iyo siyaasi caqliga aan mid mid qabanaya lahayn, ee shiikhoodu isqabanayn, ee fanaankoodu isqabanayn, ee siyaasigoodu isqabanayn, ee shacabkoodu isqabanayn, waa ummadda doonaysa inay Soomaali u taliso, wax la yeelato. Waa unna kaa leh. Dadka aynu la dhiilgaraynaynaa waa dadka caqliyadoodu noocaa tahay. Taa ogaada, taas dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinnaba ku ababiya. Halkaa waxaa yaallaa waa isir nacayb. Awood baa halkaa dhigtay, itaal male, dowladnimo ma hayaan. War Xamar iyo Afgooyaan isu tallaabin, Jawhar iyo Beledweyn baan isu tallaabin. Waxaan ku uhi Ceel Shiikh baa Al-Shabaab ka haysataa. Waa dadkaa 200 oo carruura oo qalin jabisay oo shahaadooyinkii qaadanaya oo waalidiintood joogaan, maalin qura inta lagu qarxay hilibka ay noqonayaan. Waa nimankaa Xalane laga maamulo ee waxaan ku uhi 500 iyo 1000-ka qof ee nasaartii u joogaan iyaga ilaaliyaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay waa magaca aynu wadaagnay ee wax wada leenahay ee Soomaali wadanahay. Horta waa ummadda koonfur. Waxa kaa xigana waa caqliga. War midhkaa ogaada. Iyagana waxaan leeyahay, war dhegihiinna iyo afkiinnu ha ismaqal. Annaga waxbaa noo tarteen shalay ubadkayagii aanaan u sheegi karaynin wixii Hargeysa ay ka geysateen ee dowladnimadii la wada lahaa ee Soomaali wada lahayd ee cashuurtayada iyo hantideeda lagu dhisay ay 27-ka migita maalin ku kiciseen Hargeysa iyo Burco ku duqayseen. Umaanaan sheegi karin, laakiin maanta waxaa wadaan baa sheegaya. Annaga waxbaa noo tarteen, ubadkayagu markhaati bay ka noqonayaan taa. War adeer, kala quusanaaynu, kala qoomama la'aan. Reer Somalilandna waxaa leeyahay isku duubni ayaynu isku ogni iyo gacan qura. Cadowgeennu kii god ku jiray buu ka soo baxay, god mulacay ka soo wada baxeen. Waa shiikh, waa shariif, waa fanaan, waa siyaasi, waa isku wada xanuun, waana isir nacayb. Wax kale ma hayaan. Reer Sheekh Isxaaq nacayb. Somaliland lama nabca, Samaroon lama nabca, Dhulbahante lama nabca, Warsangel lama nabca, Fiqishini lama nabca, Gabooye lama nabca. Somaliland waxaa laga urinayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Isir nacayb baa yaalla. Diyaarka ahaada. Wasalaamu calaykum.
War heedhe, kuwa heesta soo qaaday ma Raxan weyn ba? Maxay ahaayeen? Heestan ay leeyihiin habar Yuhuudeed waayo. Markaa habarta Yuhuud waayo. Marka heestan leeya dhegeysta. War ilaa anaga aragne. Yah. Niyow kaalay, qolo wariba way nagu afbaratay. Qolo wari iminka anigu kuwan inay Raxawen yihiin iyo inay kala ma kala garanayo.
Waa qadaadweyntahayo, guruf gaarufkahayo, yamyamkahayo, balaayadaa iswada saaran weeye oo xagga koonfurta degan.